Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mahadsantihiin dhegeystayaal. Waxaan bilaabaynaa insha Allahu barnaamij aan ugu magac darray shan erey iyo sheeko gaaban. Barnaamijku waa sheekooyin yar yar oo gaagaaban laakiin macno badan xambaarsan. Sheekooyinka waxaan kaga sheekeynaa dhaqanka hidaha iyo taariikhda Soomaaliyeed iyo deegaanta iyo xoolaha iyo adugu wax walba oo la xiriira nolosha miyiga ama Soomaalida gaar ahaan. Waxaan sheekooyinka maadaama sida magaca ka garan kardhaan shan erey sheeko gaaban, sheeko walba shan erey baan kasoo xulanaynaa. Shanta erey oo aan isleenahay way ugu macno weyn yihiin ama badanaa dadku macnahooda dhab uma fahmi karaan. Ereyadaas marka si gaaraan inta ula baxno baan sharixi doonaa. Erey walbana waxa looga jeedo iyo macnihiisa iyo dhaqanka iyo af Soomaaliga macnaha uu ku leeyahay iyo waxa loo adeegsado loo isticmaalo. Sidaa darteed barnaamijkaas waan bilaabi doonaa insha Allahu. Haatana kusoo dhowaada barnaamijka qaybtiisa koowaad, shan erey iyo sheeko gaaban, qaybta koowaad. Oogga waa beri inta aan geed iyo qof la kala garan oo ay weli himhimowgii tahay ama cirka oo xidiga leh bay xulbadu waa gaari aan howlhowlin aqoone ka hilhilatay oo howlaheedii u faarumaysatay si ay inta qaboonada ah badankeed isaga dhammayso, maadaama ay saaka subax shaqo tahay oo aan isbarakaadintii hore jirin oo orgi lagu ballansanaa la tumahayo. Haddaba hadda aan u gudubno ereyada. Erayo. Ereyga koowaad, himhimow. Xilliga mugdiga iyo iftiinku isgalaan ama isku jiraan oo aan dhab wax loo kala garan ama aan loo kala saari karin. Howlhowlin, meelo is-istaag iyo shaqo aan hagaag loo qaban. Hilhilasho, toositaan ama kor u kicitaan qof jiifay ama fadhiyey ee dhaqsaha leh. Faarumaysi waa cafaarigsi ama diyaargarow. Isbarakaadin waa jiif ama fadhi wahsi leh oo si isbalballaarin leh uu qofku meel isaga xasilo. Dhammaad. Waa mahadsantihiin wadeecaal.